Dalka Tansaaniya markii uu xorriyaddiisa qaatay wuxuu kala ahaa Zanzibar iyo Tanganyika, laba dal oo xorriyaddooda qaatay oo markaasi isu tegey. Haddaba si aynu ugu fahanno sida ay isugu tageen, ay isu raaceen iyo heshiiskay galeen iyo waxyaabahay kala qorteen, waxaanu jeclaysanay in aanu wax ka weydiino Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo Cawi loo yaqaano, bal labadaasi dal ee Bariga Afrika ku yaala siday isu raaceen iyo shuruudihii ay kala qorteen. Qodobkan waxaan u soo qaadanaynaa bal israacii Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, markaas Talyaanigu wuxuu gumaysan jiray, iyo Somaliland oo markaasi Somaliland British Protectorate, bal iyaga laftoodu sidii ay isu raaceen inaynu wax badan ka ogaano. Aan ku horeyno Tanganyika iyo Zanzibar siday isu raaceen.
Zanzibar waa laba jasiiradood. Zanzibar iyo mid Pemba la yidhaha ka yar. Waa 200,000. Tanganyikana waa 20 milyan. Markii labada wafdi soo hor fadhiisteen, Sheekh Cabuud Karuumi wuxuu ahaa madaxweynihii Zanzibar.
Zanzibar.
Nin muruqyo weyn oo maraakiibtii dhuxusha Waad arkayso inuu muruqadiisu yihiin.
ka shaqayn jiray.
Markii la soo fadhiistay, Tanganyika wax madaxweyne ka ahaa
Julius Nyerere, oo aqoontii iyo Afrika raggii halgamayaashii aqoon badan leh.
Libaaxyada ahaa.
Libaaxyada ahaa.
Uu hadlay Sheekh Cabud Karuumi. Wuxuu madaxweyne Nyerere, maskaxdiina waxaa malaha ku jirta 20 milyan baa tihiin. Zanzibarna waa 200,000. Meesha tira ma taalla buu yidhi. Laba calan baa yaalla. Tira maskaxdiina ka saar horta. Maskaxdiina Ka saara oo ka dhaqa.
tira ka saara.
Laba calan baa yaalla, laba dowladood baa yaalla. Aniga Indiya isku cod baana UN-ka. Marka warqadahana qoranaysa 200,000 weeye Zanzibar. Maskaxdiina ka saara. Qodobadan soo jeediyo haddii mid qura ka diidaan, halkaan iska baxaya. Kow, in madaxweynaha marka Tanganyika tahay ku-xigeenkunu yahay Zanzibari, vice presidentku, madaxweyne ku-xigeenku. Marka uu labada teer dhammaysto madaxweynaha Tanganyika, in madaxweynihii noqonayo Zanzibari. Habartan maanta joogta ee Suluxu Waa Zanzibariyad.
Suluxa.
Madaxweynihii Tanganyika ee ku-xigeen u ahayd Magufuli markuu dhintay iyadii baa noqotay. Markay laba teer dhamaysto haddana soo noqon nin Tanganyika. Laba, wasaaradaha culus aan qaybsanno. Saddex, dowladdaa Zanzibar saa ahaata sideeda, madaxweynaheeda, prime ministerkeeda iyo waxeeda tinina saa ha ahaato, dushaan iskaga xidhnaan. Afar, hayl baa u baxaa Zanzibar ay lacag badan ka helaan, foreign currency ah, lacagta lacag adag. Wuxuu lacagtaa haylka ee Zanzibar Miisaaniyadda Miisaaniyadda ma gelayso.
Haylka soo baxaysa. Haylka iyo qorofalka.
Zanzibar baa leh. Ha ku darsanina miisaaniyadda markaa qoraysaan, ku darsan. Axmedow qodobadii Nairobi wada aqbalay. Wuxuu nin ku dhac leh uu aqbalay. Waxa dhowr cisho laisku haysta magacii bay doonayeen Tanganyika in lagu xishmeeyo. Way soo taageen Zanzibaarintu.
Tan iyo
Hadda waa magacii. 7 days baa la isku haystay. Waxaa lagu heshiiyey qolaba saddex Ha, oo ZAN tu Ka labaad ha noqoto, yaana noqonin zan tan.
xaraf in laga siiyo. Waa Zimba.
Eegad, waxay ku doodayeen inay Zanzibar horeyso. Xataa markii magacii lagu heshiiyey in ZAN la horeysiiyo, Tanzania TAN la dambaysiiyo, waa laga baryey in Tanganyika maadaama ay waxyaaba ogolaadeen in Tanganyika la aqbalo oo ay TAN laga soo qaado, Zanzibarna ZAN Tanzania ku noqotay.
inay horeyso
Wakaa marka la wada hadlay.
Negotiation la yaab laa dhacay.
Absolutely.
Oo weliba ninkii aan aqoonta badan lahayne maraakiibta dhuxusha ka shaqaynayay oo dadkiisii u doodayay. Oo waxa de wax la yaab leh, anuu calan baan sitaaye ma sito tiro.
Ma tira ma sita wey.
Sida Hindiya tiradeeda aan la mid ahay maadaama UNT fadhiya.
Indian la mid ah.
Waa tiina seegtay.
Wakaa tiina seegtay.
Waa tiina seegtay.
Israacu waaba okay buu ahaa.
Laysma dileen maanta. Sidaa Tanzania ay wada joogaan, Zanzibar iyo Tanganyika maxaa leh laba dowlad wanaagsan oo dadku is ogol yihiin hadee.
ayaa loo wada Marka israacu waxa uu u baahan yahay shuruudo.
Shuruudo u baahan yihiin si aan loo kala tegin.